Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo kulamadooda dhowaan dib u bilaabi doona iyo qeybaha ka harsan dastuurka federaalka Soomaaliya ee qabyo qoraalka ah, afarta cutubna la meelmariyey, ayay meelmarin doonaan sida qorshuhu uu yahay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso sida ugu dhaqsiyaha badan in toddobaadyadana soo aadan dastuurkan laga farxasho. Dhinaca SSC iyo Somalilandna xiisadda meel xun ayay gaartay oo waxaa la warinayaa in hub urursiga ugu xooganaa uu ka socdo furmaha dagaalka. Madaxweyne Firdhiye ayaana doonaya in Somaliland laga difaaco weerar xoogan oo la ogaado inay kusoo tahay Laascaanood. Qodobadaasi ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, waa 4ta bisha Abri, waa May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan kulamadoodii caadiga ahaa ayay dib u bilaabi doonaan kadib markii ciidda ay kala aadeen dhowaan iyo in ay soo cibaadaystaan 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayayna aada u shaqeeyeen baarlamaanka Soomaaliya. Afar cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya ayay meel mariyeen. Afartaasi cutub oo dood xoogan ay ka qabto maamulka Puntland, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay ka aamuseen, laakiin qaarkood hadda ay la soo xumaatay oo aad moodo inay qaarkood isleeyihiin shalay markii Siciid Deni uu arrintan ka buuqayay maxaad ugu daaran weyseen, maanta qodobo iyaga qabanaya ayaa ku jira. Waxaana taasi ay keentay inuu fashilmo shirkii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana la kala shakiyo oo madaxda maamul goboleedyada qaar ay aaminsan yihiin in awood xoogan ay kusoo wajahan tahay haddii aysan iska moosin biyo daadad ah oo kusoo socda. Haddaba xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya warbaahinta waxay si hoose uga soo gudbiyeen in la dardargelin doono dhammaystirka dastuurka oo 11 cutub uu ka harsan yahay, islamarkaana afar cutub hadda waa la meelmariyey. Afartan cutub ee la meelmariyey, daawadayaal, awoodda ugu badan waxay siinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu weyn arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Dowladda dhexe ayaa guddiga doorashada dhisaysa. Waxaa kaloo qayb ka ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha isaga uu magacaaban karo, isagana xilka uu ka qaadi karo, oo baarlamaanka Soomaaliya awooddii ay lahaayeen meesha laga saaray. Sidoo kale waxyaabaha halkan ku jira waa awoodda ciidamada oo madaxweynaha la hoosgeeyey, taasi oo dadku ay shaki ka muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha kale imaan doona midkood uu dalkan awood ku qabsan doono. Inkastoo dadka sharciga yaqaan ay leeyihiin in la xadido awoodda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha waxay keenaysaa in dowlad toosan oo waxqabad la timaada ay imaan karto, sababtoo ah waxaan arki jirnay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mar kasta challenge uu ka dhexeeyo ama tartan uu ka dhexeeyo, oo qofkan uu leeyahay anigoo reer hebel ayaan ahay, anigoo reer hebel ayaan ahay, waxba igama qaadi kartid, waxna iima sheegi kartid. Soomaaliya ayaa ah meesha keliya ee laga yaqaano dhaqankaas, laakiin adduunka dhaqan noocaas oo kale ah kama jiro. Haddaba daawadayaal, xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in baarlamaanka Soomaaliya ay ka go-an tahay inaan teendhe lagu laaban, sababtoo ah inta badan xildhibaanadii u codeeyey baarlamaanka Soomaaliya dastuurkan waa xildhibaano aad moodo in maamul goboleedyadoodii madaxweyneyaasha ay isdagaalsan yihiin oo madaxweyneyaashii weji ay ugu laabtaan aysan lahayn. Sidaa daraaddeed ay doonayaan cod bulsho inay kusoo laabtaan. Codka bulsho ee ay doonayaan inay kusoo laabtaanna uu noqdo cod bulsho oo ka dhigan in iyaga si aqlabiyad leh loo soo dooran doono. Baarlamaanka Soomaaliya, daawadayaal, ee xubnaha ku jira intooda badan waxay kasoo horjeedaan maamul goboleedyadooda. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in baarlamaanka Soomaaliya uu ka fakerayo xildhibaanada hadda ku jira inay cod bulsho kusoo laaban karaan oo teendho haddii la tago ay u dhammaatay, madaxweyneyaashooda maamul goboleedyadana aysan halkaasi wax kalsooni ah ka haysan. Daawadayaal, waxaa sidoo kale jirta xog ku saabsan in Sheekh Aadan Madoobe Cabdi Xaashi ay qorsheynayaan in sababta loo dadejinayo dastuurkan uu yahay mid muujinaya marka doorashada la gaaro in la yidhaahdo dastuurkiina waa kan, qodobkaas iyo qodobkaas ayuu qabaa, doorasho qof iyo cod ayaa la aadaya. Inkastoo dadka yaqaana doorashooyinka dunida iyo sida ay u dhacaan ee mutacalimiinta ay leeyihiin ilaa hadda ma cadda nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Tiina waa laga soo tegay oo laysla yaqaanay oo la fariisanayay Afisyooni.
Hangarka Afisyooni waa laga soo tegey, midii kalena lama gaarin. Marka dadku waxay leeyihiin, annaga waxaa noo muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha laga eego wax uu sameyn doono 2 sano oo uga harsan muddo xileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa xildhibaanada ugu badan ee kasoo jeeda maamul goboleedyada dalka, kuwa oo taageersan isaga, ballanqaadyo uu u sameeyey, islamarkaana ku dhiiran weli in ay u sameyn doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo meelmarinta dastuurkan ku saabsan. Qaar ka mid a xildhibaanadan dhulal in la siiyaa muuqata, qaar ka mid a mashaariic in loo xiraa muuqata, qaar hay'ado ay wateen loo meelmariyey, qaar safiiro loo ballan qaaday, qaar kale loo ballan qaaday madaxweyneyaal maamul goboleed in laga dhigi doono. Marka waxyaabahan oo dhan waxay kuu sheegayaan, daawadayaal, in ay u muuqato in dastuurka in la dhammaystiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay ka go-an tahay, habeen iyo maalinna ay go-aankaasi qaadan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in teendha aan lagu laaban doonin. Ra-iisul wasaarihiisa maalin hore ugu dambeysay wuxuu sheegay in wax teendha ah oo lagu laaban doono aysan jirin, sidaa daraaddeedna xaaladdu ay noqon doonto in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Laakiin caqabado badan ayaa taagan, daawadayaal. Al-Shabaab meelihii laga qabsaday dib ayay usoo qabsanayaan oo lagama adkaanin. Madaxweynahana isagaa afkiisa ka sheegay oo yidhi, 2 sano hala ii siiyo, Al-Shabaab waan ka adkaanaya. Laakiin madaxweynaha isla dad isaga la shaqaynaya ayaa ka daba shaqaynaya oo xaraggii uu xero soo furaya, Al-Shabaabna ka shaqaynaya inay dib ugu soo laabtaan meelihii horey looga qabsaday. Daawadayaal, haddii taas ay dhacdo, marka waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ku guuleysan doonaan 15-ka cutub ee dastuurka Soomaaliya in la meelmariyo. Dhinaca kale, daawadayaal, xiisada laga soo warinayaa xadka ay wadaagaan SSC iyo Somaliland, hub urursi ayaa socda. Taleex waxa u eg gantaal iyo ama diyaarad drone ah ayaa lagu soo riday, waxaana dadku ay leeyihiin Xuutiyiinta ayuu hubkaas kasoo fakaday iyo Somaliland diyaarad drone ay lahayd oo basaas ahayd ayaa lasoo riday. Wararku way iskhilaafsan yihiin, laakiin Somaliland in dagaal ay diyaarisay oo weerar xoogan ay kusoo tahay Laascaanood waa la wada ogyahay. Laakiin reer SSC waxay ku dacwoonayaan Somaliland waxay soo wadataa Itoobiyaan, sidaa daraaddeed Harti waa inay isdifaacaan oo ay difaacyadooda adkeeyaan. Garaadada dhowaan waxay iclaamiyeen shir xoogan oo ammaanka ku saabsan oo dirirtaasi looga hortegayo oo laysugu yimaado. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State, isaguna wuxuu wadaa dadaallo xoogan oo ku saabsan in ciidamo xoogan la geeyo furmaha iyo in loo diyaar garoobo dagaal ka imaan kara Somaliland, oo la qiyaasayo in 18-ka bishan May oo ciidamada Somaliland ay dabaaldegi doonaan weerarkaasi uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood. 25-kii Agoosto ayaa lagu jebiyey Somaliland Gooja Cadde iyo dhammaan dhulka SSC, halkaasi oo dhibaato badan ay kala kulmeen. Ilaa haddana waxaa muuqata, daawadayaal, in Somaliland aysan ka quusan in dib ay ugu soo laabato Laascaanood, calankoodana ay ka taagaan. Welina Muuse Biixi Cabdi uu u muuqdo in tabaabushaysi xoogan uu ku jiro si uu ula wareego magaalada Laascaanood. Waxay u arkaan dadka jooga Laascaanood ee reer SSC ee deegaanka ah inay yihiin argagixiso Al-Shabaab ah oo Somaliland jiritaankeeda khatar ku ah, halka reer SSC ay leeyihiin waan idin nabadgelinaynaa, na nabadgeliya, 15 sano ayaad dhibaato nagu hayseen, dadkeenaad layseen, dhaqaalaheenaad qaadateen, annagaa isxukumayna, waxaan hoos tagaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.